Somaliland inkaari kugu dhacday. Markaasaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuuba taagan yahay, annaga haddii nala ictiraafaayo reer Gaza waan soo dhawaynaynaa. Inkaari kugu dhacday.
Waxyaabo badanoo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabin. Waxaanay ka mid ahay waxyaabihii aanu kala hadalnay madaxweynaha, waxyaabo badanoo surprising ah.
Waa tahay daawadayaal, jimco wanaagsan oo wacan. Saad arkaysaan, Sheekh Cabdixayi waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland ay ku jirto in Falastiin loo soo raro dalkeeda. Waxaa kaloo arkayseen madaxweynaha maamul goboleedkaasi oo isagana sheegaya waxyaabo badan oo surprise inay soo socdaan. Haddaba saynu wada ogeyn, waxa ayaamihii ugu dambeeyeyba kasoo baxaya maamulkaasi gooni iskutaagga ah in uu sheegayay in Waqooyi Bari aysan jiri doonin, in ciidamo ay diyaarsanayaan in ay weerari doonaan maamulka Waqooyi Bari ee mar dhow la aasaasay. Waxaa kaloo aan xooga ku helayaa in xaaladda saxda ah ee ka jirto geyga Somaliland ay tahay xaalado badan oo adag. Haddaba waxaan doonayaa surprise-ka uu sheegayo Cabdiraxmaan Ciro oo saddex qodob oo waaweyn ah inaan halkan idinkula wadaago: damaca Falastiin, damaca Israa'il iyo Maraykanka oo ay ku keenayaan Falastiin Somaliland, iyo Imaaraadka oo gacan xoog leh ku leh barnaamijkaasi oo idil inaan halkan iskula falanqayno aad xogo badan ka heshaan daawadayaal. Haddaba haddaad maqli jirtay Somaliland ayaa ictiraaf heli doonto, Maraykanka ayaa ayaan dhaweyta ka fadhiistay, xogahaasi oo idil oo isku duuduuban ayaan doonayaa inaan mid mid u kor istaagno. Haddaba hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe na soo dheh oo like-ta inoo saar, sii share gare oo gaarsii asxaabtaada. Daawadayaal, soo dhawaada. Daawadayaal, waxaad arkayseen Sheekh Cabdi Xaye oo hadda ka hor ka hadlay aqoonsiga Somaliland iyo Israa'il damaceeda ah in ay Falastiin ka soo rarto dhulkeeda ee reer Gaza ay degan yihiin oo ayna u soo rari doonaan Somaliland. Haddaba waxaa si toosa gacan lixaad leh ugu leh arrinkaasi maamulka Somaliland madaxdiisa ugu sarsarayso oo xilligaasi Muuse Biixi Cabdi uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedkaasi. Hadda waxaa joogo Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynihii la doortay oo ay doorteen shicibka reer Somaliland. Haddaba daawadayaal, maxaa keenayo in ay maanta kusoo beeganto hadalkii uu Cabdixayi horay u sheegay oo ugu yaraan ay ka soo wareegatay sanad iyo wax la jiro? Haddana waxaa kale oo la yaab leh surprise-ka madaxweynaha uu sheegayo oo ummaddu inta badan aysan ku baraarugsanayn. Haddaba waxaan hubaa in aad horay ugala socoteen baraha bulshada in Maraykanka ay u fadhiisanayeen aqoonsiga Somaliland, aqalka Senate-ka ay wax iska dhahayeen arrinkaasi. Waxaa ku beegay xilligan in arrinkaasi uu soo kacana waxa ay tahay Maraykanka oo horeyba u ballanqaaday in uu lacag badan amaba garab istaag badan uu ku samayn doono sidii loo keeni lahaa dadka reer Falastiin ee Gaza joogo, iyaga oo laga gooyey cuntadii, caafimaadkii, shidaalkii, korontadii, networkii, wixii oo dhan laga jaray. Haddaba cunaqabataynta intaasi la eg oo Masar ay iyaduna qayb ka tahay dadka cunaqabataynta ugu weyn ku hayo, oo xilligii dadkaasi ay gargaarka iyo garabka u baahnaayeen Donald Trump intuu soo baxay uu Carabta isku soo marayay 1.6 trillion uu ka qaadanayay oo lacaga oo reer Falastiinna ay ku filan tahay wax $1 milyan aan ka badnayn. Maxaa ku soo beegaya marka in maanta xaaladaasi ay soo kacdo oo laga hadlo? Haddaba daawadayaal, sida xaqiiqada ayaa waxa ay tahay, gaal inta adiga ku jiido, qorax kaa soo jiido, hoos kuma geynayo. Inta muslim kale uu qorax ka soo jiidana hoos ma geynayo. Balse danta ugu weyn ee laga leeyahay ayaa waxa ay tahay kaartadii iyo fikirkii iyo aqligii hore ay Falastiin looga qabsaday dhulkeeda in dhulka Somaliland iyo tafaraaruqa Soomaalida dhexdeeda inta laga faa'iideysto in dhulka reer Somaliland Israel ay u gacan gasho. Waxaa kale oo xaqiiqo ah damaca rasmiga ah ee Maraykanka iyo Israel leeyihiin intay usoo kaba qaataan magaalooyinka Somaliland la yimaadaan, iyagu ma hergelin karaane, waa in ay khamiis uga faa'iidaystaan ama diinta muslimka dad haystaayi ay uga faa'iidaystaan. Walow aniga aanan ku hubin Imaaraat inay dad muslimiina yihiin xukuumadda dadka hayo, haddana waxaan qiyaasayaa in ay yihiin U adeegayaal reer galbeedka iyo Yahuudda maanta awoodda kule caalamka. Haddaba daawadayaal, surprise-ka uu madaxweynaha sheegayo saddexdiisa qodob ayaan doonayaa inaan kor istaago. Haddaba madaxweynaha saddexda surprise uu hayo ayaa waxaa ka kow ah in uu doonayo in uu duulaan ku qaado Waqooyi Bari, maamul goboleedkii cusbaa ee mardhow la aas-aasay lana ansixiyey, baarlamaankiisana doorashada ay ku jireen ayaamihii ugu dambeysay. Haddaba weerarkaasi ma ahan weerar keligii uu yahay ee waa weerar ay la jiraan quwado aynu hadda halkan ka soo sheegi doonin, balse baaritaan dheeroon wadna kadib aynu soo faahfaahin doono. Hubka uu ku dagaalamayo waa hub laga keenayo dalkaas iyo Imaaraadka oo loogu talagalay in Waqooyi Bari lagu baabi'iyo. Dhanka kale, isagana waxa uu surprise-ka kale uu idiin hayo uu sheegi doono ood ogaan doontaan ood muuqaalkan kaga bogan doontaan ayaa waxa uu yahay in isla madaxweynaha uu doonayo in Falastiin uu isaga gacantiisa ku soo dejiyo ayaamaha nagu soo wajaha. Muuqaalka barnaamijka saddexaad ood kaga bogan doontaan ayaa waxa uu yahay uu madaxweynaha doonayo lacag xaddhaaf ah oo waddanka la soo gelin doono oo ay soo gelin doonaan ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo la doonayo maamulkaasi Waqooyi Bari in ay ku duulaamaan oo ay la soo saftaan ciidamada maamul goboleedkaasi Somaliland oo gooni isku taagga keligiis isu magacaabay. Haddaba ciidanka Somaliland hubkooda ayaa loo soo xiri doonaa iyo labiskooda ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah oo ka garab dagaalami doono maamul goboleedkaasi oo la dagaalami doono Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta loo arki karo maamul goboleed sax ah oo ka jiro geyga Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, idinka oo xogahaasi ka bogan doono oo falanqaynteeda oo saxan heli doono ayaan rabaa in aan haddana muuqaaladan idiin shido oo aad ka ogaataan xogo badan oo idinka daahson.
Somaliland inkaari kugu dhacday. Markaasaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuuba taagan yahay, annaga haddii nala ictiraafaayo reer Gaza waan soo dhawaynaynaa. Inkaari kugu dhacday, waxbuuna ogeyn. Gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa. Lama laha maalan reer Gaza, Falastiin ayaa la barakicinayaa oo laga saarayaa Gaza. Meelaha u sharaxan ee lasoo magac qaadaayo ee laleeyahay waa la geynayaa xaggee ku jirta? Somaliland. Markaasaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuuba taagan yahay, annaga haddii nala ictiraafaayo reer Gaza waan soo dhawaynaynaa. Inkaari kugu dhacday, waxbuuna ogeyn. Reer Gaza ma ayagaa usoo socda meeshan? Waxay soo dhejisteenba reer Gaza arrin la yidhaahdo annuzuuxu ila aljanna, jannadaan u qaxaynaa. Innaga soo ceelash biyahan u qaxayna maan dhihi jirin, ayagoo jannaday u qaxayaan. Annuzuuxu ila aljanna, jannadaan u qaxaynaa annaga. Dad marka janno u socda yaan meel ku soo dhawaynayaa, horta makuu soo socdaaba? Inuu shahiiduu ka jecel yahay inuu dhulkiisa ka baxo, mana soo baxaayo. Laakiin dhibaatada ka dhalanaysa haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili illaahi iyo Ilaahay dartii iyo dadkan la hormariyaa loo ictiraaf? Ma u malaysaa? Badda casaa la soo degaayaa, Berbera saldhig laga samaysanayaa, gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa. Marka balaaye ha isu soo jiidina.